Marka maanta Somaliland ma joogto. Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la waraaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaan rajaynaynaa madasha maanta bilaabatay ee saddexda beri socon doonta inay ka soo baxdo wax dadkan iyo dalka Soomaaliyeed ee kala tagga qarka u saaran isku soo celin kara, dowladnimadii iyo jiritaankii iyo qarannimadii Soomaali ay lahayd aan dib ugu haran karno. Saan la soconno, dalkan Soomaaliyeed 20kii sane ee u dambeysay, ama markaan ka soo bilowno jamhuuriyadda dib u dhiska jamhuuriyadda saddexaad ee dowlad dhiska laga soo bilaabay dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, dalkan wuxuu u wada joogay si yacni political system buu wada joogay, physical muusan wada joogay. Waa la soconaa, Somaliland way naga maqnayd 30kii sano ee ugu dambeysay, inkastoo saaxiibo Soomaaliyeedoo midnimada jecel ama reer Somaliland oo midnimada u joogay ay nala joogeen 30kaas sano. Dowladda ka dambeysay waxay qabyo kaga tegaysay soo celintii ama wadahadalladii ay la furi jirtay reer Somaliland. Marka maanta Somaliland ma joogto. Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la waraaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto, dhabta la wajaho, dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada ay ka wada dhexaysay laisu soo raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay, ama doorasho ha noqoto ama dastuur bedel ha noqoto, wax walba oo la samaynayo oo dalkan la rabo in lagu hago inay noqdaan wax loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin. Intaasna aan ka wada shaqayno. Madashaan waxaan rajaynaya inay ka soo baxaan wax Soomaalidan u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa